Sheega annaga waa luuqad noogu soo dadkii soo dhageystay shalata. Gabadha kale ay isdhahday naagta waa iyadaa wax kufsatay, gabadha kalena qayladii bay ka carartay guriga. Kaalee noo sheega warkii, ila shalayba annaga luuqad noogu soo qorayseen.
Kufsigu wax ciyaara ma aha, wax ciyaar geli kara ma aha. Yacni qofkuu ku dhacana Ilaahay unbaa markhaati u ah, cid kaloo markhaati u noqon karta ma jirto. Laba qof wixii ka dhex dhacay. Dhibteedana waa mid kula ooleysa noloshaadoo dhan, ma aha midaad ka kabsanayso ama aad ka kabsan karto. Ileen waa wax aadan adoon raalli ahayn lagaa xoogay ama lagaa dirqiyey waay. Waa naftaadoo lagugu yimiday lamid tahay. Marka waxyaalaha qaarkood hadda waxaan arkaynaa baraha bulshada inay iska noqotay in loo arkaba maaragta Soomaalida dhexdeediiba oo entertainment ka noqdo, wax lagu raaxaysto, lagu qoslo, laga sheekeeyo, yacni normalba loo sawiro. Wax dhici karana ma aha, mana noqon karto wax normal ah. Marka taan diidanahay taas waaye, taan ka aamusanahay taas waaye. Laqdabada iyo lugooyada socotana waa la fahmi karaa, oo waxaa la rabaa wixii oo dhanba in loo ekeysiiyo wax aan jirin, taasna ma dhacayso. Marka xaqa iyo baadilka meel ma wada galo. Wiilkaas Soomaaliga haddii uu gar leeyahay oo la dhibaateeyey, waxaan idinkugu dhaaranaa in dalalkan Yurub ay baarayaan arrinkana soo baxayo. Ninkaasina hadduu innocent yahay uu guuleysanayo, xabsina uusan gelayn kana soo baxayo. Markee dadkaasi waa dad cadaalada, uma kala eexanayaan, qabiil kama jiro, shifa shifaa la bixinaa kama jirto, reerkii gabadhaa wax la siinaa kama jirto, reerkii wiilkaa wax laga soo qaadaa kama jirto. Meeshaasi cadaaladaa taala. Marka sida cadaaladda haddii loo maro oo arinku uu maaragtay ku kor qalalayna, hadda doqonnimadiisa xabsiyuu galayaa, noloshuu ka dhacaa, sharcigaa laga ceshanaa, wadankaa laga dhoofinaa, meel xunaa u dambayso. Waa haddii ninkaas uu dembiga galay. Hadduusan gelinay wixii ay mala awaal iyo waxdoon ay tahayna, waxaan idiin xaqiijinaa in maaragtay ninkaasi uu beri noqon doono, yacni banaankana uu imaan doono. Marka intaasaa uga haraane, laakiin yaa loo ekaysiinin kufsiga sida wax ciyaar ah.
Waa runta. Gabadhan inaanay cidi kufsan, cid qof kasta waa ogey. Gabadha xataa gurigeeda ay ka dhacday, ay ka sheegaysay dhibaatadu ay sheegaysay baa soo hadashay shalay. Ninkan iyo gabadhuna iyagaa wada socday, guri bay isla tegeen, gurigaasay iskaga baashaaleen. Waxaan la yidhaahdo buufinta amba gaaska ayay isla wada cabayeen. Waa tiim isla marqaamay bay ahaayeen, wax iskaga wada raaliya bay ahaayeen. Kadibna qol bay isla galeen. Gabadhan kalunbaa aragtay mooye, wax kale oo dhibaato oo kale meesha ka socotay may jirin. Marka wixii
Nagu oyhisayba hadda waa caroosad baa la yidhi.
Haa, tii midda kale lahayd waa lay kufsaday, waa lay belanbeliyey oo aakhira lay xidhay dad haysay.
Ee fiidiyoyada noogu dul matash ee gabar kaloo la kufsanaayo cod soo kor saartay.
Haa.
Waa caroosad baa la yidhi.
Tiiba waa aroosad wey.
Walaalo intaan oynina.
Aragsan qurxa inaad mahadsanid. Haa, anfacna waa tan basaboor feyga baa loo sameeyey, Uganda la geeyey. Wixii markii lagu soo fahmay hadda Soomaaliya lagu soo celiyey, yarkan baa yaa u ballansan haddana anfac. Ya marka gabdho badan oo lasoo dhibaateeyey baa jira, laakiin inaad wixii ciyaar ciyaar laga dhigo waa qalad.
Wax lagu raadiyo dhe, wax lagu raadiyo.
Wax lagu raadiyo, haa. Iminka wejigiina waa iska dishay. Lacag ku hel bay islahay, xataa waxay calculator bay soo qaadato, waxay intaa lagu qaato kufsiga bay ogti. Waxay ku leedahay lacag intaasoo 300,000 oo corona waa $30,000 ayaa la qaataa bay ku leedahay gabadha marka la kufsado. Wixii bay ogti.
Horta waxaan u malaynayaa lacagtay u socotay iyadu 100,000 bay ahayd targetkeegu horta moogta.
Haa.
Waxay islahayd waxaad 50,000 ka heshaa TikToka oo cimaamad soo dhegso qolka maad aragtay Daahir Calasow maxay ahayd, muxuu yidhaa, ma biyo qaboojin buu yidhaa horta dhiig joojin wakaa.
Haa.
Warshad muu joogaa?
Haa, meel buu ka shaqeynayaa, waxaan malanaya lagar buu ka shaqeynayaa. Wax tii ugu darnayd Justice shalay bay timi qol halkan waxaa jira tiim waalwaalanoo qoladii tiimamkii maxkamadda Daahir ka soo yaacay isku dhaceen, qolal halkan ay furteen. Qolalkii haba furtaane waxay leeyihiin islaan xataa baadiyaha joogto oo odaygeedii 60 sano ka hor dhintay bay leeyihiin kaalay dhe waa lay kufsadaa. Gabdhihii bay soo kaxaynayaa, tiimamkii oo dhan bay soo gurayaa.
Waxay leeyihin waa lay kufsaday, waa lay balanbeliyey, odaybaa diyaarada igu dhuftay, madfac baa igu dhacay, midi baa iga gashay halkan, baastoolad baa igaga dhacday, maxay baa iga xagtay, geed baa igaga dhegay, balaayo oo dhan bay ka sheekeynayaan, musalsal caadiya.
Masaakiintay ka faa'iidaysanayaan.
Haa, $50 ama $100 baa loo dirayaa oo taa waxay ku leedahay de mid baa waxay sheegtay mid dhowr iyo toban sano ka hor dhintay waa way kufsaday. Markii lasoo baadhis la sameeyeyna ninka leeyahay sheegaysay uu leedahay way kufsaday, hebel baa la yidhaa, bir hore u dhintay, maba noola.
Adduunkaba ma joogo.
Adduunkaba ma joogo, ree aakhiraad baa kufsaday markaa.
La dhib badanaa maxkamadda.
Badan oo dee inaad nololeylay wadankii berigii joogeen la kufsaday oo waxaan rurrun ugu dhaceen baa jira wixii in
Gabdhaha aabahood wada kufsaday ma aragteen? Lasoo qaadaa layiro caruurtu waa isku mid.
Markaa
Ah, taasaan arkayay.
oo caruurta Hablaha isagaa ka dhalay markaa.
Goor la keenay Waaka maxkamadda waa keenay.
Kiiskan.